Ballanqaadkii la yaabka lahaa. Hooyo uur leh baa waxay ballan Ilaahay kula gashay cunuga caloosheeda ku jiro inay Allah subxaana watacaala u hibeyn doonto oo uu ka shaqayn doono masaajidkeeda, wax kale uusan qaban doonin. Hooyada ayadoona weliba garanayn cunuga caloosheeda ku jiro inuu dhiman doono asagoo caloosha ku jiro, in aysan garanayn ma lab buu noqon doonaa ma dhadig buu noqon doonaa, waxba ayadoona ka garanayn bay Ilaahay ballan qaaday. Markii cunugeeda dhashana waxay dhashay gabar. Markay gabar dhashana ballanqaadkeeda marna kamaysan bixin. Magac bay u bixisay Maryama. Sidoo kale waxay tiri dhalaanka yarka ah waxaa ayada iyo ilmaheedaba ka magangelinayaa shaydaan. Xaaskii Cimraan waxayna baraysaa ballanqaadka soo cajiib uu ahaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in gabadheedii uu kafaalo qaado nebi, inuu Ilaahayna u barbaariyo barbaarin wanaagsan. Weliba Allah asagoo siinaya irsaaqad markasta uu Nebi Zakariya uu usoo galo wuxuu arki jiray cunto aan laga helin waqtigaas, cunto waqtigeeda aan jooginba mar walba cuni jirtay, irsaaqad aan lahayn magaalada oli markaas ay qaadan jirtay. Markaas wuxuu dhahay Nebi Zakariya, intee kaaga imaadeen Maryana meey cuntadan intee kaaga imaadeen? Markaasay tiri Ilaahay xaggiisa. Nebi Zakariya wuxuu jiray 120 sano, xaaskiisana waxay jirtay 90 sano. Halkaas buu asna wuxuu Ilaahay ku baryey in uu siiyo awlaad, sababto Ilahay irsaaqadiisa waa socotahay. Ducadii dheereed ee Suuratu Maryam Ilaahay nooga soo hadlay inuu Ilaahay uu ku siiyey Nebi Yaxya. Ballanqaadkii iyo ducadii ay samaysay ee ikhlaaska ah ee qalbigeeda kasoo gaay xaaskii Cimraan, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey gabadheeda inuu u ilaaliyo, in gabadhaas ay dhasho nebi mucjisaad leh. Mucjisaadka sida inuu nebiga inuu lahaa inuu aabba la'aan ku dhashay, inuu Ilaahay siiyey kitaab, inuu Ilaahay siiyey waxyaala qariib ah oo dadkaan hore loosin, sida in uu qof soo nooleyn karo idinka Ilaahay, in dhoobo intuu shimbir camal ka dhig intuu afuufo ay soo noolaanayso, in sidoo kale qof inta uu soo nooleyn karo, inuu dadka waxa u qarsoon macnaha oo u kaysan uu sheegi karo. Qisada waxayna baraysaa xaaskii Cimraan, waxayna bartay ballanqaadka inaanay ka bixin. Waxay kaloona bartay camalka ikhlaaska ee qalbiga sida buuxda loo qabto in uu ka imaado abaalmarino waaweyn adduun iyo aakhiro. Bal fiiri, ayadoo cunuga caloosha ku jiro bay ballan qaaday inay Ilaahay subxaana watacaala cunugan u been doonto. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Gabadheed inuu u ilaaliyo, inuu irsaaqad siiyo waqtigeeda aan joogin mar walbo, in Ilaahay subxaana watacaala uu ku hibeeyo nebi inuu siiyo, wiil nebi inuu siiyo. Sidoo kale ayada darteedna uu Nebi Sakariya u baryay wiil, wiilkaas isagana Ilaahay u siiyey, Ilaahayna u siiyey wiil kale oo nebi ah, Nebi Yaxya inuu siiyo. Halkaas waxaan ka baranaynaa ducada waalidka inay ilmaha ay u duceeyaan qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay. Bal fiiri hal duco ay samaysay
xaaskii Cimraan, hooyadii dhashay Maryama.
Ay tiri gabadhayda waxaan ayada ilmaheeda wax dhali doonto baan magan gelinayaa. Waxay badbaadisay Maryama iyo Nebi Ciise. Nebi Ciisena Ilaahay wuxuu siiyey mucjisaadkaas aan soo sheegnay. Ducada waxaa marka Maryama xaaskii Cimraan waxaan ka baranaynaa
oofinta
ballanqaadka. Waxaan kaloo ka baranaynaa camalka ikhlaas si buuxdo inaan Ilaahay dartiis camalka aan u sameyno iyo mar walba inaan ballanqaadka aanan ka bixin. Waxaan kaloo ka baranaynaa baryada, in baryada Ilaahay inay wax walba ay bedeli karto, nolol badan ay bedeli karto. Bal waxaa qiyaastaa Nebi Zakariya wuxuu jira 120 sano jira, xaaskiisna waxay jirta 90 sano. Dadkaas suurtagal ma ahan inay carruur dhalaan, laakiin baryada Ilaahay baa wax walba ka qaadi. Inuu Nebi Sakariya baryanayaa ku dhiirigeliyey Maryamo yar markuu arkay ayadoo cuntooyin nooc nooc cuntooyin kasta ay agtaalo. Waxaan rajeynaya insha Allah qisadan in wax badan aan ka baran doono. Asalaamu calaykum.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.